Sharmuuta qadaxa orod nagu waalamine.
Haye, Wala hadalkaas
Haye waayahe, adigu naga jooji hayaysiinta badan inaadeen.
Haye,
Wallaahi bilaa anigu waaban ku arko role model. Waxaad intaad salad yar noo surto, noo yar baad walaana hor xayaysitaa, labada nina labada dhinac iska dhigtaa.
Dee horta-
Wallaahi bilaa Maxamed waan ku arkaa adeer, wallaahi asaladeedaan ku wasaya anaa naage.
Aniga maxaa
Wallaahi anaa ku wasaya
horta waxaa raxan kaad horta kaad nabi maxaa salli annaga niyow qofka waddo aanu caayo iqabsado icanaanto iqabto xarig baa dhigta, laakiin ninka Axmed Yaasiin, ninka Axmed Yaasiin Waaye ninka Axmed Yaasiin markii hore isagaa soo
Qabta horta mudi gala. Maxamed Yaasiin iska daa, taas waa nin ilmaadeertiro, anu kaa kaagama soo jeestiro.
Ani maadeerma dhihina, hooyadaa iyo Muuse Cabdallah barida weyn buu wasay soo doonan khaniisku
Ma horta muud gal haaye, ma horta muud gal walabki degdeg waa xanaaqsan yahay. War nii horta inaad hortaada mid waan ku odhanaya. In qofku haddii adabsi waa run, qolalka Dhulbahantaa way tagtaa, aniguna waa tegi jiray, adna waa tegi jirtay, cid walba waa tagtaa. Doodu asaasigu meel walba way taagan yihiin. Inantiyo ninkuna way sheekaystaan, amba iyagoo isku qaawan ha isku diraan, amba iyo isku diroon been ha laga sameeye.
Inaadeerta weeye, waxba xun odhan maayo, sharaftayga mudantay, laakiin shooladayda yay soo gelin, hadda ay soo gelin shooladayda. Bes intaa weeye, aan kala ceeb la'aan, cidda doonta ha raacdo, laakiin shooladeeda yay soo gelin. Raga meeg igula qaata.
De waa soo wadaa madinkaadisinaada.
Waay.
Ilaa adigana taada waan ku odhanaya inaad inantaas iyada wixii hawlaheedaas iyo sheekadeeda iyo waxaas nin shisheeye hadduu kula yimaado, in adiga taasi waxa weeyaan marka waajibkiisa inaad ka qaadato weeye. Inantiina inaad wixii nin shisheeyihii adiga kuula yimi isagoo cadhaysan oo adiga doonayo inuu may kaala dhigto qolalkooda ku bartay iyadoo ka doodaysa, aanay laga yaabinba inaan ku tag.
Dee isagu wuxuu islaa soo dhigo markuu ii soo diray, wuxuu isleeyahaa soo dhigo, laakiin anigu waxaan isaga ugu jawaaba, isaga anigu waajibkay waa ka marsan.
Waaryaa, waaryaa.
Anigu haddaad luuqa ugu soo haddaad igu soo dirtay ha soo dhigo, anigu ma soo dhigay gurinaha hablahooda dhigdhigan anigu wey ma garat. Marka anigu isaga aakhira u dira waa la yaqaan, 2 habeen iyo 2 maalmood baa laisu kala dhegeysanaya qolkayga. Marka dhow gabadhaan dhib baa iga soo martay, rag baa ninka dhib baa iga soo martay in adeer dheriga karka kuleelka keenanaya islaamata. War niyow gabadhaas ama hay cayd ama hay abaarto, anugu inana kuma gudbin, mid isaaqna kuma gudbin, mid garxasina kuma gudbin. Gabadhaas waxaa weeye sharafta iga mudan tahay.
Maxaad kaga Nimadooduna waa kuwa jooga, maxaa lagaaga qabtaad kaga cabanaysaa inantaa?
Shooladeeda hadday ka baydho. Maya, de maxaad noo soo hordhigaysaa adigu iyada? Qolaa jooga xitaa ma iman karto. Nacnac maxay ku hadlaysaa? Ku hadlaysaa 7 habeen iyo 7 maalmood la meegna lagu haystay. Ceeb weeye qof imika midaad ka ergoonaysa haddaan odhanaan aniga hadda iskaga tag ninkaa xigaalkaad ku wareegayso. Dee inaa waxa weeye rag bay noogayso adigaa la dhex maray, hanaga xishooto.
Dee horta hay qolka waa hay qolkaygay timid dee inantu.
Maya, hanaga xishooto.
Maxamed walaal, mawduuceeni ma ku soconaa?
Mawduucaa ku socon. Anaga hadal siyaasadda ma dirtay, hadalka
Mawduucyadeeni ma ku soconaa? Dadkuba way iscaayaane, maxaa maanta ku kala celini? Dadkuba way iscaayaane, mawduuceeni iyadoo tolabay maalin walba.
Ceergaaba ha la qabsado, ha lagu laayo. Aniga Ceergaaba waa hometownkayga, Isaaqna way kula sheegano, bartan ay kula soo fadhidaa. Maxaan ku idhahdaa dee adeer, dadku Isaaqnimo wuxuu ku yahay. Anigu fakin ma odhan karo Gebila ha la qabsado, maxaan ku dhaha Berbera ha la qabsado, waayo dee waa ehelkaygii adeer. Dee gabadha iyadaa ruulka ka baxday ee Maxamed oo inaga daayo walaal, ma iska soconnaa? Halkaa ma ku joojinaa mise dee wallaahi adiga xayeysiin wada?
Intaad idin tira waa adigu adiguna muudgalaa.
Midhkaa lagu siin maayo wallaahi haddii laguu dhiibo oo uu intuu Maxamed kuu dhiibo wacada la cadaabadan ku jiirsiinaya. Waayo Maxamed waa tuu sheega halkaa saaka ka yidhi edebsan ba idinka adag sii daa bal aniga in laskaga jeexayo inuu edebsan naga adagtay. Maxamedow, anigu edebsan qolkaaga kuma wada hadlayno.
Adiguna mudiga gal, adiguna mudiga gal. Total waxa ka soo bixinay muudka iga jooga. Anna xiijisanba, aniga anaga xiijisanba.
War Maxamedow, waa ku salaamayaa. Maxamedow, waad baa ku salaamayaa.
Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Waxaanu leenahay marka hore acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Topiceeni baynu ku noqonaynaa iyo maaragtay ayaynu leenahay. Marka intaasaan taa ku dhaafayaa. Horta Maxamedow, mawduucaad ka hadlaysay waa mawduuc xasaasiya. Waxaan arkayay ninkii Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyihii oo ay maanta qaar xusbay ka tirsan, rag iyo dumar, Oo reerkeena ah.
Caaqilka waan kaa degaya habrahan iyo odayaasha kalbada jaanta iga wada mudaharaadaya Garxajis ee dhukur iyo maxay ahayd?
Yaa dhilo yaa qabxa, annaga waxba magacayaga ha soo qaadin. Adiga ayaan meel la siilkaaga ku fadhiyi karo, marra Dhulbahanta u cararaya, marra meeshii hooyada.
Labadiina waa naga tego, naga taga dhaga labadiina.
Maxaa dhacay, Maxamed?
Siidaa, maxaa siidaa?
Maxaa habartani waxaan sheegaysaa, Maxamedo? Waxa weeye ninkii Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaan arkay qaar reerkeena ah oo maanta hadal ujeediyey ka fal celinaya oo caaya oo Xirsi caay u qoraya. Horta Xirsi bay maanta lahaa ayaa ku soo diray. Awal hore inakaynagu odhan jiray ayaa idin soo diray iyo maxaa la idin siiyey. Maanta Xirsi bay u qorayeenay lahaayeen yaa ku soo diray Xirsi iyo maxaa lagu siiyey, yaa dhabarka kaa soo taabtay. Horta balaayo aan kaa yaabin balaayo maaha. Waxaan umalayaa reerkan way waasheeno, meel baynu ku socdaa baan umalaynaya, Maxamedow. Waxaan u qaadan waayey Xirsi oo guddoomiyaha inay inama yaryar iyo hablo yaryar oo shalay sawir la gelay oo Xirsi kusoo haliilayay ay komatiga maanta ka caayeen khudbadiisay lahaayeen Xirsi waa la soo diray. Horta taas waxay ku tusaysaa inaan reerku mustaqbal dambana lahayn, meel loo socon, cid dambe oo aaminaysaana aanay jirin. Qofka bini'aadankaa haddaa axdi wada gashaan inaad oofisaabaa fiican. Xirsi iyo ninka Bogi laydhaa ee yidhaahda ina Cero abaa la caawo yidhaahda meelaha ka hadla, labadaa nin baa inagala joogay reerka. Ninkaasaa inala joogay, Xirsi baa inoo yimid. Xirsi halkii uu ku qoystay buu ku qalajistay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa halkaad ku qoysato waa lagu qalajistaa. Mushkiladay jirtaa waxa weeye iyo maaragtay dhibaatada maanta taagan. Waxaan arkay qaar Xirsi komatiga u qoray oo maagaya. Nin baan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaad Xirsi ku haysataa? Wuxuu igu yidhi Xirsi inuu xilliga ka dhaqaajiyo, ka dhaqdhaqaajiyo, dhaqdhaqaajiyo maaha. Uu idhaahda rag iyo dumar raggii xusbiga usoo halgamay xaqooda ha la siiyo, ha la abaal mariyo oo ha la dayac tiro. Waxaa jira hablo nabar gaadheen oo qori dabadii lala dhaco indhaa beelay, qaar dhagaa beelay, niman feeruhu laga garaacay oo kaadu ka socotaa jira, rag baa xiniyaa laga soo tuuray, rag baa u dhintoo u naf waayey, rag bay dhuuntu xabadu kaga dhacday, rag baa maaragtay maqalkii dhegta xabadii ay saamayso ay ku dhacday, rag baa godka u galay. Hadduu yidhi ha la xuso dadkii xusbigan dhibta u soo maray iyo maalmihii adkaa, yaanu ceeb uma arko, wax jabanna uma arko, Xirsina in lasoo diro uma arko. Hase haatee waxaad taas Maxamed ku tusaysaa in reerkeennu ay noqdeen, Garxajis ahaan weliba markaan leeyahay reerkeennu ay noqdeen, in aad moodo in shaydaan u gacan haadinayo oo meel baas la uga yeedhayo. Because anigu hadalkaa maanta ay Xirsi u qorayeen ishaan mariyey, waa kuwii xusbiga ka wada tirsanaa Yurub joogay, kulli waan wada eegay, qof walba qaar baa xitaa wacay. Waxaa ku yidhi maxaa ku sababaynaysaa inaa Xirsi hadalladan u qortaan ee tidhaahdaan dhabarkaa lagaa soo taabtay? Waxay idhahdeen xilligan inuu dadkan wax u doono may hayn baan ku yidhi. Haddaa wuxuu dooni lahaa baan ku yidhi Xirsi hadduu maanta yidhi dadkan hala dayac tiro, dib ha loo eego dhalinyartan iyo dadkan soo halgamay oo meel wixii la taaban kara ha laga gaarsiiyo, qaar hadday noqoto shaqaale la siiyo, qaar hadday noqoto In maaragtay.
Mawlido. Mawlido, maal halkaa eeg, halkaa, mawlido, halkaa eeg.
Ah ha, waan arkaa, waa Ceel Afweyn, isagaa diray maanta waa kii boorsada lacagtaa siday, waa ina Gaamush weye, isagaa buur
Ka eegaya markaa odayga iyo suldaanka labada xaggaas.
Wuxuu isleeyahay waxay tidhaahdaan eeg, filaxantii ma mooga, dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka labadiisa salaamayaba wuu eegaya, aad buu eegaya, wuu ku dhowaanayaa weliba, wuu ku dhowaanayaa kiliibka isagoo socduu ku dhowaanayaa weliba. Marka horta Maxamedow, maanta ninkii Xuseen hadlay, wuxuu hadlay oo sheegayna waxa ahaadun dee wacyiga dalka ka jira iyo xaaladdu siday tiya dalku sida laiskugu baahanya in dadka laiskugu wado, berrina loo baahanayo. Marka anigu maanta waxaan u dareemay hadalkaa Xirsi daa soo jidiray oo uu diray xukuumadda iyo dadkii xusbiga soo halgamay. Maalin dhaweydna waad arkaysay, wuxuu yidhi dhalinyartii soo halgantay xusbiga ee dee shaqaalahayd anigu meelaan geeyo uma hayo, xusbigii halkii un baan fadhiyaa aynu dowladda ku dhisnay iyo dowladda haddaa u shaqo tagaysaan oo shaqooyin raadsanaysaan xor baa tii guur. Ninkii sifigiisa qaadanaya, ninkii u baahan inaan wax ka caawiyo oo dee aan meelo u gargaraacana waa halkeeda. Marka horta anigu hadalkaa Xirsi dhib umaan arag, manaan dhibsan, laakiin kuwa dhibsaday maanta ee iyaguna maanta ka hadlayay meesha dee Xirsi, qaar baa britoola hadli doona, qaar baa lagu yidhi meelaha ka hadla sida maasajiyimkay soo gaarayaan oo doonaya inay yidhaahdaan Xirsi oo waqtigan xaadirkaa diyaar looma aha inaad hadalkaasu kaa soo baxo. Subxaan Allah baynu leenahay, kuwaana kama mid yihiin falaysa mina. Laakiin anugu wuxun baan arkaa un dildilaac iyo jiijiiday inuu hor leeyahay ku bilaabmay kaa xusbiga Wadani Kulmiye ku bilaabmay baa kana ku bilaabmay. Ninkii liqayow liqkii aan liqayna liq. Sanadka dambe san bishaa bisheeda waxaad arki doontaa iyadoo hirda laysku jiro oo dadka la kala jiidanayo oo Garxajiskaa laga faanayo, laga cararayo.
Maanta la dhundhunkanayo, gamcaha laynaga dhundhunkanayo aad arki doonta sanadkaa Ilaah soo socday.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, soo daa, Maxamed.
26-kii innagaa xusnay maanta, caawan xusay 26-kii Juun. Garowe waa laga xusayaa, Puntland Garowe Puntland waa laga xusayaa waan leeyahay, Khaatumo State waa laga xusayaa, Soomaaliya waa laga xusayaa. Maxay sheegaysaa markaa? Ila berigi hore maynaa xusi jirin
Maxamedow, meeshan isku siidays bay noqotay, dadkun baa laga qarinayaa. Ninka loo magacaabay Nairobi waa ninkii la oran jiray Bajaaj, wasiirkii arrimaha dibadda Siiraayuha, Maxamed Cumar baa laydhaa. Waa ninkii Xalana 7dii sane Muuse Bixi joogay fadhiyey. Waa ninka mashaariicda u badan koonfur ka soo qaadanayay. Iminkana isagaa Somaliland la yidhi safiir baa intuu Nairobi la geeyey. Ninkaasi wax kale umuu tegina, wada hadallayada iyo mashaariicda la kala goosanayo buu tegey. Ninka meesha geystayna waa Jaamac Gaabuush. Markii lagu yidhi maxaad ka doonaysaa halkaa, Maxamedow kuma qalmaa, reerkooda ku yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibadda hadduu cirka ku siin waayey, wuxuu yidhi waxaa fahanteen wax ka weyn baa yaalla, iska fadhiyay buu ku reerkoodii la shiray ee ku yidhi ma safiir baad qaadanaysaa adigu wasiirka dibadda ee Somaliland haan jiray. Markaa horta howlo badan inaan ogeyn baa jira. 2 cisho ka hor waxaa yimid wasiirkii Noor, safiirkii Norway fadhiyey Soomaaliya, Khaatumo yimid. Waa arkayseen warshadu xariga ka jarayey, cid soo hadal qaaday ma jirto. Wasiirkeenii arrimaha dibadda Master Qaadiro wuxuu fadhiyaa Adsamo ku qaylaya, halkaasuu iska fadhiyaa. Twitterkiisa wuxuu soo dhigay muu iman wasiirka arrimaha, safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya muu iman buu yidhi. Laascaanood ceebna iyaday ku tahay, iyadoo tiifiyada laga soo daayo xariga ka jaray warshad yaroo la furay meel kaluu booqday. Horta waxaad moodaaba in wasaaraddii arrimaha dibadda isku dhex yaacday, wax badanna dadka laga qarinayo. Laakiin dee xidigaha haddii la waayo waxaa lagu gudaa dayaxa.
Dayaxa. Dayaxa haddii la waayo xidigaha lagu gudaa.
Marka wax badan baa isbedeli doona. Waxaad moodaa laantan inay socon weyday, dhinacna u dhaqaaqi weyday. Hartina oo kale naga tegay, Samaroon oo kuwa cabanaya, Axmed Ismaaciil Sabataro afka furtay waa arkayseen caawa. Dee waxaan u malaynayaa in Isaaq iyo laan loo kala bixi doono. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaan siinayaa Reexaan Bare. Reexaan Bare, soo dhow. Maxamed Yaasiin, soo dhow. Maya, waxaad harag weerar ka soo baxay koolkii. Harag weerar baan harag waxaan siinayaa Rageed.
War waa ku salaamayaa, waa joogaay caaqile.
Ah, sida kool baad ku jirteen.
Anana dee ninkii suldaankiina waa jooga, Mawlidu waa salaamaya saaxiibkay.
Laakiin waan salaamayaa, malaa'igtu korkiina ha ahaata. Aad baan adeer kaa qaaday, rag iyo dumarba.
Dee adiga iyo imika Maxamed Mucaarid baa tiino. Dee imika odaygii baa saasi shimbirtii maaragtay, maxaa la odhan jiray, diyaaradda xabashida uma saa ugu dul wareegeysaan, ma fahanti? Waxaad doonaysaan anoo garan mayno. De xagga buuraha uyo cadde, ma fahanti? Adinka soo rogi, adinka daba imaade midaan buuraha gelaynin.
In malahaygu weeraro meelunbaa loo yaacay, laakiin waftigii Jabuuti tegay maanta ee dhowr iyo afartanka qofa ee safaaradda xadhigeeda furaya ka qayb galay, bal arrintaas dultaago sideed u aragtaa kharashka halkaa ku baxay iyo in meelo ka habboon la siin lahaa kharashka iyo raggaa la yidhi Nayro halkaas kusoo sawira haddii shaashadu idin qaban weyday iyo xidhalkii, bal arrinkaa taataabo.
Safiirku Siilaanyo wacay ma raacin.
Maya, arrintaa anaa dul istaagaya caaqilo, way annagaa Mawlid isfahmayne.
Sida.
Haddaanu isweera u lahay 30 sano dhaqaale ku bixinaynay ictiraaf, waxay Garxayska waxa weeye akoonada xisaabinaya. Waxa weeye waxaad rinjiyeynaysaan haddii laydma, waxa weeye guryaha Somaliland baad ku qoraysaan, Jabuuti baad sheegaysaa haddii Talaabiib laga dego taa ka daba hadlina yaadi kuli waxa meedaan aqoonsi ku maqnayn. Wax nimanka Garxays waa dad falanba, 30 sanaanu tunka ku sidnay wax Somaliland la yidhaahdo, guryahaanu rinjiyin jiray, ictiraafku waa kan wuu soo socdaa.
Geyna ma ictiraaf bay keenayaan?
Waar way tegayaanoo aqoonsiga cir weegiye maad ka fadhiisat, guryahay rinjiyeynayaan. Aqoonsiguu soo socdaa, heesii inaad samaysaan, lacag ku bixisaan, guryaha rinjiyeysaan, tidhaahdaan aqoonsiga cir weegiyeba. 30 sano waxaan wadnay, idinkuna xisaab baa la daba socotaanba. Dad baa guuriya Jabuuti, dee madaxweynuhu tegaya, anaa idin sheegay haddee wuu tegayaa. Waxa weeye safaarad weyn baa laga furay, gurigun baa la rinjiyey, Talaabiib bayna soo rinjiyeyna. Garxiisu dee waxa weeye xitaa waqtigii winterka uu soo socdaa, waa inaad barafka tagtaa wey, istaagtaan idinkoo dallada wataa oo tirada waxa weeye Soomaaliya down. Waana arkay Garxays badan oo barafka cawnaya moogta oo qaranka xambaarsan. Yaa idinkuna cirra xisaabiya, yaa filantina waalanti ictiraafka doona oo mudaharaadnimada iska daaya. Mawrido may maqashaa? Sweden baan ugu tegaya, isaga inkaar buu qabaa. Waa inuu barafka istaago wey.
Barafkeenu istaagay.
Waa inaad barafka istaagto wey, barafka inaad istaagto wey, warqadaha qorto wey, watradaha aqoonsigii mey. 30 sanaan baasha wadnay riixadee xaggaad usoo baqateen oodana nagu soo kala leexiseen. Diyaarad baa la raacay, guri baa la rinjiyey, diyaarad baa la raacay. War waa la raacaya, intaynu diyaarad raacaynay, raacade diyaaradaha waa aqoonsigii doona. Adna barafka adigu waan ku iman horta Mawlidow, waana Sweden baan kugu imanaya, waa inaad barafka istaagto wey winterka adoo gariiraya inaan ku arka wey.
Oo tirada waxa weeye Somaliland, Somaliland. War waxa joojiya arrimahan wadaan, ictiraafkii doona. Maxamed Kulaalka buu soo fadhiya, isna wuxuu ku leeyahay gumbuur baa dadka baraya. Haddaba waa gumbuur Hargeysa dhex fadhiyo, ku leeyahay dad baan baraya. Arwaxan looma baahnee, qaranka u shaqeeya oo waxa weeye ictiraafka doona. Fahmaysanada hayna waalina baashaan idinla riixin. War mawlida waa kuu soo celiyey Suldaan.
Irgwarigan Gumbuur Ilaahay baa baray dayuuradii keliya dadku ku socdaalayeen 35-kaa sannadood ee Gumbuur baa inoo keenay oo aan cid kale keenin.
Dee iyaga sooniga hadeer la kaftamayo, sooniga hadeer mawlido la kaftamayo, ilmo muragor waa taqaanaa moogta, waa faamligeyga. Hadeer baan kula ilmo muragor baan kulahaa moogta, Maxamed iyo waad garanaysaa moogta. Haddaan u sheegaya isaguna war gumbuur baa dad baraya, anuu kaa dhegeysan mayna aqoonsigii mee. Marka hore, Rayna xitaa diyaarad soo kariya.
Adigu ninku waa garaas, laakiin reero badan oo garanayn baa bara.
Maqaar baan garanay gumbuur diyaaradooday raacaan be.
Waay, bal waxaa sinaya ayaa loo soo
War waan ku salaamaya. Ninkana waa baqanaya, wadankii buu tegey, arag weeraro wuu iskaabinayaa odayga dambe maxaad ka dhigtee?
Soo dhow.
Ya.
Mawcud baa mise waa udub?
War waa uduba, udub baan ku biirnaan wadana hadda ya ma garat kaasaan cidna kaasaan la isku haysano dee banaanka iska yaal moogta.
Kana Habar Awal Ilaahay muxuu tusi waayey lebalkaasuu yaalaay.
Waaw, ma isaga laftigiisu waa yaabayo, meel baa oo oogu ku jiraayo, ninku waa yaabayo dee waxa weeye dhaqaalihii iyo hantidiina waa bixinayaa, meeshana waxba uguma soo cagaarna moogta. Xusbiyaduna dee dhaqaale iyo midlaan baa ya.
Adigu Ayaalow, adu waa fadhiisan weyde, waa ku xidhaya Hargeysa jooga, waa ku xidhaya adiga.
Ah, war may aniga waa iga ducaysanaya habayno bale ya.
Waa kaas Hargeysa Adu Hargeysa kaale waa kaas.
Ha, war may anigu Hargeysa markaan joogay dee dhowr nin baa ka shaqayn jiray oo sharcina muu shaqayn jiray, nidaamna muu shaqayn jiray, afartaa qof waxay yeedhiyaan baa ka shaqayn jiro, habeen badaan baa la guri jiray, ma garata.
Tahay kii agaasimiina waa kii dee Muuse eriyey moogta. Muuse raacay, waad dhacday adigu. Fahamtay?
Anigu inaad baabkaygu maba ahaba, dadku isku har maaha, waxaan agaasime agaasime iyo wasiir wasiir iyo deecaan iyo
Waraaye ciidagala iskuma jire adiga kaaga waa kii dhacay baan ku dhiniyo. Adigu adiga dhacay maskaxda ku
Anigu waxaan qabaaba intaan hayo ha lagu wareejiyo reeraha kale intaan hayo, ma garata.
Maya, wax kale lama mudaharaadaysid, wax weeye annaga anaa cirro u sheegay ku odhan inaga soo celi ilaahay.
May gudoomiye xumaabaa ila meeraysa galay, ma garata. Waa tan.
Gudoomiye ma jire, ictiraafka doon markaa ka baxo.
Ninkani waxaan ku weydiinayaa in Ayaanlow, Abara wal iminka harag weerarwada guda mucaarad buu ahayo, tacasub buu taagnaa, jabhaddana isagaa sameeyey, wax allaala wuxuu isagaa sameeyey, hawshoo dhan buu ka dambeeyey. Ciramabaad magacii wuu bedelay, ugaas buu ku qoraan jiray.
Warheedha dambi qaaga hay gelin. Hoy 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 hoy, warheedha Maxamedow, Filip baa wadaa.
War maya su-aasha
War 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 hoy hoy hoy. War madaxweynaha laga xisho, madaxweynaha laga
Ninkaasi arag weerar waxbuu yaraa habeeyo, dadka halkuu diray bay weli ku maqan yihiin, meelay joogaan maalin sayr cabis war ku soo gelayaan, ma garata. Gruubkaas ma garata, isna halkan buu fadhiyaayo, waxa weeye waddankina wuu iska tegey yagii maalinba maalin Berbera dhinaceeda lagu haya maalinba. Marka nimankaasi weli waa wareegayaan, meel saldhig iyo meel loogu hagaagana ma laha. Marka nimanka fusto gobol uu ka kareeyey isna xagga dacaam kusoo weydaartay, ma garata.
Markaan baadii Muuse laga qaaday, isagana maciifku ka qaaday.
Wallaahi inaadeen dee baada kulley anigu cibray lama Waxaan u arkay uun baadumaan araga dhinacana dee Garxajis marka runta la sheegayo waa kuwa xukuumaddii haya.
Weynaha laga xishoodo miyaa waalanti?
Ilaahay kuma darnaadee, dhinacan kalena waa tan kursiga iyadu la rabtay lahay, kursigaanu tegaynaa. Marka waxaa la yidhi bal nimankaa muddada badan ka maqnaanaya ha iska shaahayaan bar u fahmay anigu, ma garta. Kowdhe.
Warheedha ninkaaga guburo, aduu reer Hargeysaa tahay, maxaa sula nasakaysaa?
Nimankii bad bay
Nimankan ciidan geliya sida boqorku aad bay isku fahansan mogta, labadii waa iibaan laanahay, kana ciidan kalena wuu iibaan laay, ma garata.
Sug, arrin baa dhacay oo
Annaguna waa iibaan laanahay, joogun baan uga horreeyey, wuu hinaasiyey, ma garata, jooggaan uga horreeyey.
War maya, wallahi joog kuma haystee, dhegeyso. Nimankii Subaar oo bad bay waxay yidhahdeen, waxay odhan jireen qoladan Ciise Muusaan walaalana waa dhisaynaayo guddoomiye oo xaggan kalena dee waadiga ogaayo oo wixii oo filim bayba imaka keenaa Samaroonna waxaa laga dhigayaa musharax, darawalla waxaa looga dhigayaa madaxweyne ku-xigeen oo halkaasoo dee bahashu waxa weeye, ma garata, bahashu waa meel kale nimankana ka tuureen oo wixii baja waa isku soo dhamaatay.
Muuse Cabdallah nuu haysanaa hadda, Muuse Cabdallah jooga miyuu waanay?
Xala samaroontaa tunka naga saaraysa, halkay joogaan? Anigu samaro waa kuwii xisbi la soo bixi waaye, samaroontaa nagu soo wadaa maxay tahay?
Demee Ciise Muuse maxaa ku reebtay? Annagana guddoomiye baa nalaga meeraysanaya, irha mar labaa sharxan baa la leeyahay ooba ay ku jiraan Ciise Muuse iyo Ilaahay kuma darada ciida galay ya.
Anu Muuse Cabdallah hasaanu iska waa kii yowlaa sheegay magtay awal raacay Muuse Cabdalloodi, anu kuwaasaanu iska wadanaynaa, ma garan.
Ilaahayna waa idin barakeeyey.
Ilaahay raalli ha ka ahado Muuse Cabdalle. Ilaahay amarkii miyaa waalada shalay ba dhiigga wada bixin jirnay be.
Samaroo soo ku yidhi Muuse.
Nimanku laba cisho bay Garxays noqdeen moogta, intii reer buurta idagalaa naga waalay, ma garata.
Ciise Muuse iska.
Laakiin way soo noqdeen imka dambayde. Nimanku waa niman habara wala miyaa farantina waaranta ciidagalaa naga waalay kuri Garxays baati.
Maxamed Ciise.
Tifiyada soo fadhiistay Muuse Cabdallah Garxays baati.
Maxamed Ciise.
Baa naga waalay, ma garata.
Maxamed Ciise raacan mise Aadan Ciise horta iyay raacsan yihiin?
Cabdalle Qoyan weeye nimanku, waa Cabdalle Qoyan weeye, ma garata, Cabdalle Qoyan weeye.
Odaygu halkuu ka liito nin anaga bustaha ka saaray waa Cabdalle Qoyanka wuu qoyayba.
Weliba ku wanaagsanaa wuu diiday. War nin
Bustaha saarnaa buu dhiibay.
Yaa kuwii wacnaa wuu diiday, Cabdilla Qoyan buu ka dhigay. Wallaahi inaan naxariis lahay ninkani. Waar mal reexaan bare ma joogta in adeer?
Aan ku yara socdo.
Hidda.
Ku yar socotaa balgal in adeer muulka aniga dhiiggaaba igu karsa Xamid maanta shaabug buu noo qoray xaasalka. Haa maya, maanta caadaad tareenka noogala degtay aniga iyo ugaaskay waan ku cadayn. Waa miyaanba waxaan ku hadlaba garanaya. Odaygaa yiri waaba sidan geeliiba xaraashaye. Xalkay wax marayeen? Wallaahi qof kale u dhiib, qof kale u dhiib, wallaahi bilaahi, because gebigaygiiba waxaa ku idhahda waa iga kala yaacay. Waar ku soco ilka casow, wallaahi bilaahi caawa gebiga iyagiiba bal ma seedi dhan intuuna soo dhex dhigay reer wada degan bu anagiina rogay. Ku soco ina adeer ilka casow bal.
Horta aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Mawlidna halkaasaan ka arkaya ugaaskii guud. Horta waxa weeye inaadan horta ninkii Xirsi horta Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Horta dadku waxaanu sheegaynaa soo baxay wadadii Xirsina dee malaa maanta waxay odhanayaan waa laga dambeeyaay yaa soo taabtay. Annagayna odhan jireen meelaha markaanu ka hadalno waa laga dambeeyaay. Dee Xirsina waa kaa Ilaahay xaqii tusay, wuxuu arkay meeshii oo looga yaacay. Dee wixii dee maanta uu ku hadlayna dee aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtana odayga uu sheego dee nimankii hubadii dambe ila heega maaha, waa hubada dambe leedaa qoladan meelahan baraha bulshada dadka ka cayda ka difaacda meesha yar magaras huubaa leedahay. Marka hubadii baan arkay qoraallo badan iyo waxyaabo badan ay wadaanoo ay leeyahay Xirsi waa laga dambeeya, waa halkanaa la yidhi. Horta waxa weeye adeeran baashu isma qariso xaqu. Waxa la yidhi marka afka la qabto feedhow ka dilaaca. Caaqilka iyo Mawlid iyo raggeennii guruubyada ahaa iyo waaska iyo wixii aynu sheegaynay unbaa soo socda. Haddaba gartay tii unbaa dee meesha usoo muuqato oo waynu aragnaa.
Mar haddaan xirsiga ka hadal siinay waxaa la marka la isku marmo Ilaahay marbuu malaa'ig kaaga hadlayaa baa layidhi.
Marka waxa weeye, baashu marka afka feedhay ka dilaaca.
Dad baa la dhuusay ku soco hadday sii laba kaaleynaysaa. 20 fiidyo baa samaynaya berri.
Marka in adeer waxa weeye horta Xirsi waad aragtaan wixii buu haysan kari waayey, sida meesha loo wadana wuu arkay, dadkiina in laga kacaysanayna wuu arkay. Dadka maanta mowqifka aynu leenahay waxa weeye aynu dee magarasa sacabka ugu tumaynana inaanu kaah iyo xaggaa dadka ku shubno ayaanu waday. Dabadeed wixiibaa maanta xaqiibaa iska dilaacay. Horta waan soo dhaweynaa Xirso, Xirsi waan soo dhaweynaa mar hadduu waxaan arkay maanta meesha ka jira uu banaanka isagana uga soo booday. Horta Xirsi waxaan leeyahay, Xirsi horta kursigaagana doonaya in la baabi'iyo, runtaan kuu sheegaya. Nimankan xeerxeeran way tashadeen, meeshana in lagaa saara la doonaya, dadkana in magarasa lagugu diro kursigana aadan gudoomiye ka odayga waxay lahaayeen wuu soo noqonaya, anigu meel kusoo noqonaya garanayna.
Xirsi u sheergareynaa oo noo sheergareeya
Meeluu kusoo noqonaya odaygan baan garanayna, waxay lahaayeen buu soo noqonayaa. Anigu garan maayo cidda cod siinaysa iyo malaqolada habara hore shacabka u tumaysane annagaa soo celinayna codka siinayna. Waxay doonayaan gidaar inay madaxa uga soo jiraan odaygu dabadeed maryaa dhigto waa shuu doonayaan oo magaranaysa. Marka waxa weeye waxaan leenahay adeer soo noqon mayside, shantaada sare iyo labada kale aad ku darsan iskaga darso, Finlandaadi iskaga noqo, meeshan wax kuu yaallaa ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallahi shalay sida laabta lagugu wadee lagugu Dagaalamaye wax weliba lagu sameynay, wallaahi bay kaa tahay. Maanta annagaa kugu horeyno, barida dhulka kugu farayna oo wallaahi hadaba gartay waxba annaga magarasa wanaaga nagama dhex yaallaan, waxaa tahayna waanu ku baranay. Haddaba gartay wuxuu yidhi geedow ma waxaad noqotay mise waxaa noo noqon doonin buuri. Marka waxaan leenahay 7daas sano iska dhamayso, dabadeed halkaa ka bax. Xirsina waxaan farayaa, war Xisow, maanta dadkii waa lagaa kaxaystay, odagana wuxuu doonayaa inuu xisbiga kugu dumiye. Dee adiga ragnimadaada ay haddaad labadii mitiyood dhinacyada soo suran lahayd, aad la dhex qaadi lahayd iyo haddii magaranaysaa bal aday kuu taalla. Xirsina intaasaan faraya gudoomiyaha, waxaan leeyahay dee baasha iska tiiriyo, meeshan waxay doonayaan nimanka inay kugu baabi'iyaan ee dhalinyaradii iyo wixii meesha kula wadayna waa kuwa nin wala meel ka tusay. Dee meeshanna waxaa la doonayaa in digada laga dhigee, dee xibsigana adaa watay, dee bal hagaajiyo, dee sidaa u wadi lahaydna aday dadka ku taallaa. Taasi halkaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad kuwa cid kale u dhib.
Waay, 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 bismillahi raxmaan. Gabay baan ka yar horraysiinaya. Haa, gabay baan ka horraysiinaya. Gabyaa gabayga awooga baan ka horraysiinaya, dab baa la dhusaya. Haa, marka hore dee gabaygii wiil hayaayo maanta waxaa weeye waxay taagantay gabayadii marba reerka marba mawjaday joogtaaye, mawjadii maanta waa taagantay. Ninka Maxamed soo caayaya iyo ka qolka ninkan soo caayaya iyo qofka soo dhaliilaya iyo ka aniga soo dhaliilaya, dee dhammaantood waxaan u sheegayaa, dee horta makhraati alla uu kuu kacaa baa layidhi. Adaan waxaa layidhi nin baa jirta gar lahoo aan makhraati ba haysan, mid xeerbeeti iyo gar xeerbeeti gar waxaa la yidhahdaa gar makhraati xeerbeerti iyo makhraati xoogaal, labadaasaa la yidhahdaa makhraatiga. Marka hore labadaa ninaan haysan waxaa yidhi mid alle oo aanad ogeyn inuu makhraati ku yidhaa, wallaahi maalintaa waan fadhiyey. Haa, bari haddaan abaars lagu salidin keliga kama imaadeene, ogoonta uma keeneen raggii aabbahood dilay. Waa afar nin, 10 nin baa imika gumbuur ah iyo 14 baa Muuse Ismaaciil u dhintay keliya. Inta u dhimatay 11 buu maalin qura gaadhay isla rogi maalintii wadani ceyre la soo dhaweynayey. Wallahi waa true story. Garweyn islabaa ka dhintay, mid hore dhaawacii ka dhintay, maalin anaa ku dhaawacmay. Haa, maanta waxay la leeyahay maxaa wadani wuu idinka keenay? Wadani waxaa naga keenay. Haa, dee adeer waxa weye gabaygan soo socda. Haa adeer, bari kama imaadeen haddaan abaar lagu salidin, ogoonta uma keeneen ragga aabbahood dilay. Geel oow kuma xasilo haddii aaru soo dhacay iman mayso jiijaarsigiisii shalay awol damaysaani afartaa beeranjahay qabteen siduu ugaareed buu Muuse Cabdalle awal raaca odayadiisiya waa ogyahay waxaa ku furay Saaxil iyo Shiikhe. Haa, ammaana Allah sababkii waa idin anafada subeeriyadba qaar bay dhahaa subeeriyadda birito noo codaynayso. Haa, haddaan anagu subeeriyadda waan ku haynaa kursiga birito. Haye, maxaa Kaahin lagu haystaa kursiga haddaad birito ku haynaysaa? Waxaa weeye meelaanu ka dumina dowladda noo sheega. Iyaguna waxay rabaan meelay dowladda ka dumiyaan. Wallahi waa true story. Ha, si wacan u dhegeysta. Maxaa lagu haystaa Kaahin oo shaambadii haysta, waddanka haysta? Meelaanu dowladda ka dumina noo sheega, meelaanu ka mucaaradna noo sheega. Isna wuxuu yidhi haa, waxaan siinayaa intii oo alaab aad ogeyda, wasiirka arrimaha gudaha, duulistii, qaryaqaankii guud, maxaan ku yidhi xeeralaalyihii guud, maxaan ku haddii ilaahay keena sirdoonkii, maxaan ku haddii ilaahay maxkamadii sare, maxaan ku haddii ilaahay maxkamadii, maxaan ku dhahdaa qaranka, maxaan ku haddii ilaahay haamii shidaalka, barisaabkii Burco, booliskii, maareeyihii dekedda, maxaan ku hawada iyo duuliska, maxaan ku arrimaha gudaha, dhammaan wakaaladii biyaha la bedelayno, maxaan ku layidhi car waa qof ku dhaca ciidagalan layidhi ku-xigeen ahaa dalka. Waxaad tirahdaa haa jiirhkayga, haa ma saxeexa oo adoo iga horeeyo, maxaan ku dhahaa jiirhkayga iyo shaymaha oo guddoomiye adigu ah. Haye, layidhi baashan lama taaban karo, dekadii biyana lama taaban karo. Haa, ka war maantana rag baa maxaan ku dhahaa haddii ilaahay anaga seekaa dhigaya, maxaan ku intay waddankii tageen soo duuli kari waayeen oo islaa dab dhuuseen waa soo mar kalan qaadanay, mar kalan saaxiibka u qaadanaya, iska dah iyo iga baydhini. Wallahi waa true story. Haa, marka waxaa weeye adeer awal raaca odayadiisiiya waa ogyihin waxaa ku furay Awdal iyo Shiiqe. Ammaana Allah arrinkaa waa reecigaalow ayatiin ma leha. Ammaana Allah anafada subeeriyadda waa idin asqaysina. Ammaana Allah sababkii waa idin bannaan labada ofood oo yacni waxa weye birita haddaad isleedahay codka baa ka helaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab baan ku maray inaan subeera waa idin codaynay. Waxa Kaahi lagu haystaan waxa weeye meelaan dowladda ka dubanaan siiya waa gabaygii yowlahaya. Haa, gumbuur waa tii maalin qura wadda loo rogay, Saxaa Galbeed baa afmeer uga aroora, Baska maxaa ku reer Xuseen sida afka gubadda maaluqa lagu adaasay indhaha ka meermeeriyo raa joogtaan dhulbaanta orida laga qaday laash qaraare reer Xuseen arrinkaa wadaa tiin malaha arafada shisheeye wayna askaysiina sababkii oo idin bannaan labada ofo. Waa true story. Marka waxaa weeye subeeriyada noo codanaysa Habar Jecla waa ogtay suxuurta la siin, suxuur wax kale lama siin. Buur Madow baa shalay u tegey, moogtay darhatayna u tageen madaxweynaha waa u tageen. Madaxweyne wuxuu yidhi dowladda annagaa dhisnay. Wuxuu yidhi 2 10 8,000 oo ninna waan kugu wareejinay hubkoodii wata buud waan kugu wareejinay buud. Haye, lacagna kaa dooni may, daynkoodana kaama doonina, iyadoo tumbaraaca toosa daynkoodana kaama daba soconna buud. Dowladdana annagaa soo dhisannay. Haa, bal adigu dib isugu noqo buu yidhi. Waxa alaale wuxuu ku hadlaaba garan waaye odagii yaraa ee luloonayy. Haa, markaasaad maanta waxaad leedahay maxaad uga hortimi dowladdii? Ha laamba bixiyo, ha laga sugo. Maxaan sugo? Ma dowlad maganaan sugnaa? Har annagu dowlad magana ma sugayno. Haa, Xirsi xisbiga isagaa haysta. Hadduu birita hadlo, hadduu halkaa ka hadlo oo maxaa ku idhahdaaye uu muu naga gela qofkan imkaa qaar muud geli. Haa, waxa weeye muud geli, haddii kale wallahi kabaha la dulmaray hadhow talaa baa odhan doonaa wax buu sameeyey, anigu waa kacsanaya. Marka waxa weeye haddii aad dhegeyso ar waxaad nagu sheekeen aniga calaacal iyo dowladdii baa joogtaan, Garxaajisow ka daaya, kan kale ka daaya. Haa, ictiraafkaa soo dhow. Haa, 34 sano ictiraafkii lagu joogo. Muuse Bixi baaba kaga dhigo arrimaha dibadda adogeed Maraykan shalay tegey. Muuse Bixi baa soo dharaandhareeyey ka imika iyuga la sheegayay. Muuse Bixi baa kaga dharaandhareeyey oo lacagta Soomaaliya iska diiday. Muuse Bixi baa kaga dhawaayo maxaan ku hawada Soomaaliya ku qabsado, waxaad ogada shacaaca ku kiciyey oo diiday. Muuse Bixi baa dayntii saddex afar doorasho oo jeebka Somaliland waa ninka taariikhda ay u gashay in lacag laga qabto. Isna inuu moogu diro xidhaadha noo soo qaad jiirhkaygiia. Haa, waa true story. Uu soo qaatay haddina Gaabush wuu yimi, warqadu ku soo gala ma isna Gaabush. Annaga darba uu leeyahay ceelafee noo weer tuuga tuugu dhay shacwaran ma haysa warqadu ku soo galay Somaliland. Xeer waxaa iyada awalba iska qoota qoota iyadoo been laysu sheegayay in haddana ninka uu cafiyayo. Siilaanyo bilaabay inuu warqad u qoro oo yidhaahdo qofka warqadda lagu cafiyey. Siilaanya ina Carta qaale warqad buu u cafiyey, inankiis warqad buu ku yimi. Laxaanlee Musabixi warqad buu ku yimaaday intii timiba ma haysa miduu ina Gaabush ka yimi. Ninka Abaryoonisa caawa halka fadhiyow iyo ninka Garxaajisow halkaas iyo Base Cabdalla iyo reer Cigaal ii soo fadhiisa, aniga anaa fadhiya. Wallahi am sit down here, soo fadhiisa halkan. Ha, you talking me, aniga ila hadal, iiga jawaab. Ninka warqadiina Cigaal ku yimi ma haysaan oo ina Gaabish ku yimi may wey. Meel kasta waxaa la magacaabay ee Habar Awa la siiyey ee aan Habar Jecla la siin, ee Arab la siin, ee Samaroon la siin. Maxaa Arab la siiyey? Janankaad haysataan bale janan waa askari amar la siiyo, taliyaha guud waa madaxweynaha. Adnaa xilkay haysay Qaramada Midoobay laga qaada laga wareejiyey waad ogtaa astaanta Somaliland. War maxaa beenta la isugu sheegaya? Dowlad rab badan markaan idhi 20 cisho dhaarta warsa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 20 cisho jirta markaan idhi waa dowlad rab badan. Abu Khaliifa wiiq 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 baalkii dhirta ka celi jiray xamaanka somagijabaystihii. Haa, fagaarayna isku was duurkeen isu wacan isu ursan. Haa, haddaanu annagu nahay aniyo ciddaan hogaaminayo, haa, waxaanu ballan qaadanaa, haa, fagaaraynayna si wacan isugu wasno. Shimbirta ka celi jirta baa soo majeestay wey, waa la ogyahay. Haa, dowladdaas aniga iga shekeynaysaa nin xajin xaabo qaadi kari waaya xaabo loogu daraa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa iska dhaadhici, laakiin inayna Habar Awal codku siinayn. Inta xusbiyadaa timi wuu sharaxan yahay. Waxaa loo samaynaya waxaweye waan sharaxana. Reer kale maanta hadduu iska dhisi lahaa wallahi inaana ciil qabe, laakiin waxaan kaaga ciil laahay inaana taas sida aad u waddo haa inaan ahayn. Waxaa la yidhi waxaa adduunka jar roon iyo rayd. Haddaad marka hore rayd uun akhrido aan roonta akhriyin, haddaad halkaasi waxaan dhegeysta, adduunka roon iyo rayd baa jira. Haddaad rayd akhrisato oo aanad roonta kaa hor imanaysa akhriyin oo wuxuu isu saxato wacan u akhrisato, roontaa kaa hor imanaysa hodhow. Haa, waay Cira wuxuu akhristay oo Muuse Cabdalla akhristay oo Reecigaal akhristay oo ina Gaabish kula taliyey inuu Subeer Awal halkaa dhig waanaan sinka sheekada kasoo dhegeystiriye nise ku xigay Fahad Laasin shalay fadhiyey. Wixii akhristay codkii shalay Habar Jeclo, Habar Jeclo kugu celin maysa mar labaad ee baasha wareeji oo 300 oo digree wareeji oo baasha Subeer Awal ka dhig oo mar labaad soo sharax. Waxaa tira waa sharaxana, doorashadana xilligeedan ku qabanaya. Haddii run la doonayo True story. Wallahi waa kaa inta lagu heshay, waa kaa ninkaa inta keliya u muuqata, waa kaa jini jini saaran, jini kala saaran, daba hagoogan, daylaa beedan, daran kala saaran iyo huwa galasi jira. Haa, wixii kalaan siiyey dirgeerata kale, waxaan soo galay digireeto kale, iyagii baan ugu daray mid kalaan soo saaray, iyagii baan ugu daray mid kalaan soo saaray, iyagii baan ugu daray mid kalaan soo saaray. Haa, waayahay, waxaa akhristay right aan laakiin kuma xisaabtan roonna ka hor imanayso. Xirsaa maanta dareemay iman maayo jiijeersiisii shalay idinku hargoodaya afartaa beenajaay qabteen raggii idinku weeraaye irdhaa galay. Libaax hadduu geelu soo dhaco ooho kuma xasilo, hadduu libaax geelu soo dhaco. Arrinkaa wadaan Muuse Cabdallow aayatiin malahaanafada subeeryaduma wayna asqaysiina sababkee waa idin bannaan labada oo fole birita iyo codkaad hesho yaynu isu lehnay nacalaa aab kada halkaa John Hidhon. Waa true story, waa ku iidaamaya. War waxa weeye, waar dhegeysta, Waddani maanta ma wada jooga? May, ma wada jooga Garxajis? May. Ina mooga meesha allaale iyo meesha uu maraanu maraynaa. Weliba halkan ina Xaashi baan maajis uga gudbinaya arrinkaa in lay dubana waa jeclaa. Ina Xaashiye hadday isu tagaan ina mooga, waa markii Daawud wey, waa markii Daawud, waa markii Daawud wey. Halka uu maanta ina mooga iska sharaxo oo xusbiga uu ku biiro oo aan jeclay weliba inuu kaa qabto. Waayo Muuse Abukar maanta, Maxamed Abukar maanta waxay ogtihiin Kaahina inuu isleeyahay aan la odhan xusbigiisa ilaahay waa laga qaaday oo 30-ka uu ku gaarayo 2030-ka, dabeedna markaana aanay noqonayn nin tartamaya unu ahayn oo halkaa kadibna wixii ka dambeeyana urur la furayo, laakiin ay iska celinayaan Habar Jecel laleeyahay kursigeenna yaan la qaadan. Wallahi waa intaa lagu haystaa. Maxaa loogu haystaa imika Subeeryaddu? Subeeryaddu waxay doonayaan meela dowladda bal ninka ilaa ro halkaa u dhegeysta, bal ninka doonaya dowladda inuu dumiyo oo meeluu ka fuulo helo oo meeluu ka mucaarado helo oo le xusbigii baan ka qaadeen nin shaambadu haystaa oo nin Arab iyo nin Samaroona isku xigsiinaya, aniguna rumuudkan haynaya dhen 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 ha subeeryadda xagga hoose fadhida John Hidon jiirhkayga haa halkaa kaga dhufta, dadkoo dhanna uu raacaya, waa loogeetaa. Waddanii baa shaqaynaya mise kaa labadaba akhira lala geliyay, waana tay ku tala jiraan wey. Dadku waa inaad siyaasadda raadkeeda fahantaan. Ninka maanta Kaahinoo shaambadda haysta ku haystani waan kaa qaadaya qoodhaa iyo xidhadaa iyo xiniintaa ciroosaa u fakeraya oo maanta halkaa ka fekeraya cod birri ma siinaya. Warnoo dadkan macawaan baa niyahow. Waarta dowladda dowlad baa hadday waxaan waa meeshii unbaa aa kursigii baan tagan haa mee xabaasha eelkana la dhigo, dabeedna jaajuurkiina waa lagu xidha. War waxa weeye baashina abdheedkeeda barataan. Waxa Ciro ka horreeya eega, Ciro waxa ka horreeya eega, eega waxaas xisbiga Waddani ka horreeya eega, birito halka teachers ku damaynayso. Ciro wuxuu ka tegayaa baag madow oo teachers baa tiri haddaan ciidagelaya Habaryoos la isku dirin oo inay ban qolka caday ama khilaaf ka dhicin ama inay daroor sidii qamandidii hore isku dilin. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi nasiib baynu leenahay. Idinku meel dhow baa ka hadlaysaaba, nasiib baynu leenahay haddaan innaga la isku endilin. Wallahi hadalkaa i haya caawa hadalkaas bal bisha eega, waa 25, 25-ka Juun weeye. Wax waliba iga xaaraan haddaan Garxajis isdilin oo loodha xaggeed ka ridaysa xaggeed ku ridaysa oo la kala garan waayin innagaa ku buris.
Oo maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu celi hadalkii qamandida horaa.
Haade waa true story dee. Maalinta hore ile maanta ina riyaalaha loo sameynaya muddo kordhini oo ina Waracadda iyo Cawil iyo waxaa ina Sulub ahaani iyo kii Muuse Ismaaciil Banka sitaa afartii wasiire dhab libaax bixiye baa ahayn. Ma Habar Yoonisa Garxajis iyo ciidagala mashruuc ka dhexeeyey qabandidii baa hedee taariikhda 2008-dii. Haa, maantana tii baa la wada qoolka. Maxaa qool caday laga rabaa? Wax meesha uu Imaaraadku ka waayey lacagtiisii beertii uu ka qaadan jiray Suudaan. Wardayna qofkan hadlaya waa kii arday buu naga gala. Suudaan wuxuu ka guran jiray uu waayey. Muusaa laga diiday, Siilaanyaa laga diiday, Daariyaala laga diiday, Ceshaa lagu yidhi arrinkaas waa qabyo. Rag badanoo ciidagalaa maaragtay noo le haa mee waxbaa naloo qabanaya cool qoolcaday haa war adeer waxbaa laydiin qaban maayo. Waddadii Oodweyna baabuurtii cagfidii dib looga raray oo la geeyey, maxaan ku haddii Ilaahay kee leeyahay waddadii Jabuuti ku socotay laga soo ansaxsaday odaygan robodka. Haa, meeday waddadii tii Oodweyne iyo odayga ka naafkaan ree Cabdixsimey barqadu hudheel gelaya dushu ka qaaniya cagafyadii wixii soo rar baa la yidhi. Maxaa waddadii dhagaxa la dhigay shanta aad maqli jirta 10-kan hore dhaga dhexyeen ee Oodweyne iyo Hargeysa Wallaahi wabilaahi watallahi, cagafyadeeda maanta waxaa yaalla
Ay, khilaaf baa dhacay. Ku darso, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi godow weyn baan marinaya waddada.
Waar waa siyaa waa hadduu taas waa siyaasad xiday doonto, laakiin ujeedka waxaa weeye meel habar iyo isaga marayaan iyo saaqba maaba Boorama la geeya alaabtii. Waa wadadii laga soo in Cimarkios la yidhi waa berkada dekada degdega uu ku xidhay Berbera oo yidhi halkaa wadda Boorama iyo Jabuuti u baxda mari, si dadkan raggan iyo kililka shanaad iyo xoolaha ka imanaya kililka shanaad iyo Wajaale iyo Awbarre iyo waxaan oo dhan ilaa Gabiley ay halkaa isaga shubaan, Jabuuti qabtaa ee dekada ku xidhay ee la soo marsaday. Ninkii Muuse meelo wacan buu ku wacnaa oo waxba la marsan jirin.
Dee ile madaxweynahaas robot ma ahayn, kan waa robot.
Dee robot ma ahayn ninka markuu soconaya libaaxa baaha. Bal waxaan Ilaahay nacay moodo roob baashii dhulka roobka dhaca ahayd dhulka ka soo dhici jabka roobku dee maxaa ku dhahaa dhaqaaqa jiray ilaa qoraxda. Wallahi waa true story. Roobka dhaci baan xasuustaa. Roobka dhaca haddaa garasa baasha ina cascasi dhulku dhacda ilaa qoraxda qabato ma dhaqaaqdo. Ah, ka waran? Wallaahi waa inaad dab dhuustaa baa kuuri, ama Muuse Cabdalle ku shubo, ama Yamanta ku shubo, ama ku shubo Subeeriyadda, ama maxaa ku Ciise ku shubo. Ilaahay baa ku dhaartay, 6 bilood baad joogtaa, dab baad dhuustay. Haddaad dab caadiya dhuusasaa. Haa, qolkaygaan soo furaya naar naar, kan baan imanaynaa naar naar, ka kalaanu tegaynaa naar naar, ka reexaanta bari baanu tegaynaa naar naar, kaylka casa soo furan tegaynaa naar naar. Dab imikaa dhuusasaan. Haa, ama daanyeer ku dabada geli, ama sacnaadiintii nimankii sacnaadiinta ee Yamaniinta ee qayili jiray ee marka baddu ku kacay laa ilaaha illa Allah oo jiray ee tukan jiray.
Waryaha ugaasko.
Odanaysi odanaysi odan Xuseen Cumar walaalo.
Waar Dhegeyso, i dhegeyso, waad hadlaysay, dhegeyso. Waxbaan ku weydiinaya, waan ku salaamaya Maxamedo.
Waa Igu xig, igu xig.
Waxaan ku yidhi Waar i dhegeyso dee, su-aal baan ku weydiinayaa.
Igu xig. Dee in arrimakaaba soo
Inagii isku ogay inaad dowladda taageerto.
Inaadan haddaaba soo gashay, igu xig dee inaadeer.
Dowladda
Maxaa waa xusbi anagu reer.
Maxaad heshiis
Waxaa ninkan muwaadin buu ahay, goormuu isbedelay?
Waa Hodan daa, Hodan daa, Hodan wayna fahmin, waynay fahmin Hodane. Hodan fahmin. Somaliland maaha hata laga hadlayaa, tii guud maaha Hodan. Mee Hodan waa inanta ugu jeclaa dadka, waa ina Cumar ku joog weeye oo mujaahid baan rabay.
Ah, mujaahid.
Maya, waxaan ka hadlayaa tii hoos. Annaga waxaan ka hadlaynaa dowladda xirrisa oo shaqaynaysa, tii guud baan ka hadlaynaa. Dowladda Berbera la xidhaya, dekadii Berbera la xidhaya, waxaa la soo marsaday ilaa halkaa soo maray wado.
Markaa ta hoose aad leedahay aad isla ogti waa tee? Ta hoose waa nooca?
Ta hoose ma odhan, waxaan soo ognay qadiyadda guud baan ku uri.
Ah, Somaliland sare.
Somaliland sarada.
Oo ma mid hoosaa jirtaa? Oo ma mid hoosaa jirtaa?
Waxaan ka hadlaynaa baan ku yidhi local hoose oo macnaha annaga noo gaara ayaan ka hadlayaa baan ku yidhi. Adiga inantaad ugu afjarin niyo habla intaad ugu afjarto dhinto ona saxbaa la yidhi niyahow niyo baaster baa tacaadiya ka war. Wallahi waa true story.
Siida, siida.
Haa, annaga ugu afjaray inanta tamba hoose baa wala wax ka sheegna, waa boqorada geesiyad weeyaan wallahi, qarankeeda halkaa u taagan.
Hay, siida walaal, siida, siida.
Wallahi waa inanta Isaaq baa ugu jeclahay oo qol kasta intay tagta naagaha Isaaq xataa tiraa naameega kala qabto kala qabsata maan wax ka sheegna tan.
Hay, siida. Hadalkaa siida, siida hore.
Marka Xirsi hadduu maanta hadlay, Xirsina waan kuu sheegaya. Wuxuu arkay Xirsi dadkii laga wareegay, odaygiina wuxuu yidhi waa sharaxana berito. Markuu yidhaha waan sharaxana, ma loo codaynaya? May. Xirsina teeram dambuu gelaya, yuu la tartamayaa ila Xaashiyo 2030kii jooga haddaan lagama qaadin baalkii. Ninkana Subeer Awal way ka qaadeen meesha anaa oga oo codkan iminka Kulmiye yaalla Subeer Awal baa leh. Waayo maaha xusbiga Kulmiye Siilaanyo sameeyey waa run, inay ku soo tabceen waa run, teeram wanaagsan inay Muuse ku wareejiyaan 40 casho kadib waa run, Habar Jecleen hadday ku gardarsatay gar leeday waa run. Taasoo dhan waa oga, anuu hadalka kama sinaysto. Teeramka ay qaban lahaayeen ushiinka shalay sharaxila Muusa lumiyey oo habsaamiyey. Halka ay Habar Jecle xusbigaad ka tagtay Muusaa lumiyey oo habsaamiyey. Wasiir buu ku afjira, wuxuu ku yidhi halkaa fadhiya adigu waxaa tira bisi kuun hay. Marka geelu soo xaraado xataa ohow, markuu darana xataa ohow. Dee waa annaga Gaascaanood galay ohow, buurtiina galay ohow, mudaaraadkii ohow. Kaayin halkaas buu fadhiyo nin mushaar qaadanin baa miscilil baa la yidhi fadhiiso. Waa true story. Maantii wixii oo dhan dhamaadeen oo dab la dhuusaa kursigii loo dhiibay oo Habar Jecel meeshii ka tagto xusbi la soo baxday. Intay Habar Jecel isaysatay meeshaa naawilayseen ee Kulmiye lagu soo wareejiya waa laga dhaca, teeramkii la dhaafiyey. Iminka qoladii Maxamed Abakar iyo Yeesuf baa ku hadhay reer Daahir oo dab dhuusay geelolaaliya dhareerka yima wada kabala oo Ilaahay wuxuu iga ogyahay kulli kaharaga qaadaa dhaynaha isagoo bargoor raacaya. Nimankii saddexdii waxaa uga muuqda Siilaanyo xusbigan lahaa uun ninkii dhintay ee Siilaanyo. Haa, xusbi ma arki jirtay urur la yidhaahdo Berigii ururada la furay 12-kii, ma arki jirtay meel laga ololanayo alla ka kaca, alla waa kan wadani, alla rais baa kana, alla kan kale iyo kulmiya kan kale? Ma arki jirtayoo dabeedna waxaad arkaysaa calankii udube beriga hore kasii taagan iyo calan kale oo imika laga ololeynayo, dham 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 ka bax dham dham, oo islaamo saa dumaradu.
Waa soo koob hadalku, kugu soo noqonaya, soo koob.
Waa soo koobaya. Markaasaa waxaad odhanaysaa, waa dadkaad soo qabanaysee, markaasaa waxaad ku odhanaysaa oo xus ururkaa hore, calankaa hore maxaa looga furi waaya meesha? Si islaan soo boodaysa ama oday udub baan ku xasuusanaaye, haa kadaa maya wax naga soo dhigini. Waxa weeye iminka tabtaa weeye, waxa weeye meeshan waa lays arkaa. Inaa Xirsi wuxuu ka arkaa in dadkiina meeshii la qadiyo mucaarad noqday. Hadday dadkii waddani ku soo jeesteen, waddani usoo shaqeeyena, xisbigiis qaawanaanayo, qaaraankii la waayayo, wixii la waayo, isku xidhnaantii la waayo, golihii WhatsAppka lagu kala dareerayo, golihii dhexe lagu kala dareerayo. Eeg, ninka waxbuu ka fikeraya. War waxaan leeyahay, waxa weeye, waxaan idin leeyahay, annagu ninka la yidhaha ina waa markii Daawud the G36 haddaanu nahay, Somaliland guud laga hadli maayo, G36 baanu nahay. Meesha ina mooga marano marana, ina moogana waxaan leenahay Kulmiyana ma mari kartid, waddanina ma mari kartid. Labadaa midna walaahi jaanis kuma jiro. Kitaab jaamacaan gacanta ku saaraya labadooda inaan midkidna jaanis ku jirin, waana sababeynaya. Maanta hadduu Ciray soo sharaxanaya, xagga dama maraya Xirsi oo waxaa ka soo horeynaya jaaniska ninka kale Habar Jeclo. Hadduu Xirray sharaxayuu la tartamaya ninka Kulmiye wata. Hadduu Kulmiye sii jiro, cid kastaaba wadatay iyo kaa Garxaajisna u codayn maayo, cadka Garxaajis waa lumaya, Habara walla u codayn maayo. Mid saddex meelood marka laga dhigo.